Waxaan u sheegayaa madaxweyne, wasiiradaada ku wargeli iyo gaar ahaana wasaaradda warfaafinta in Kulmiye inta uu taladiisu xalaal ku soo noqonayso aan idaacadda qaranka loo adeegsan. La mahadin maayo. Shacab baa ka xanaaqay maalintii dhaweetay xisbiga Kulmiye dadkii soo saaraya oo gadoodsan oo wasaaradda doonaya inay galaan oo aanu ka joojinay. Mar dambe yaan warqad Maxamed.
Reerkan maadeerka naano halkaad furinta jooga lagama maray afkaa ka hayso.
Horta ma daawatay? Horta ma daawatay abwaan ku jira? Ma daawatay wuxuu ku hadlayo?
Waryaa, nin Muuse Ismaaciilaa tahay, ninka furinta kugula dhimanaya waa nin Habar Jecla, Habar Jecla ka fogow, ka fogow ninka kugu ag dhimanaya, dadka ka sokayso.
Dee haya, qabiil kama hadlayno, siyaasad baan ka hadlaynaa. Goob deer, siyaasad baan ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayno.
War dee heedha inaan isdhex yaacina bilaa caleyk daaya dee.
In adeer uu ka hadla leefleef baa kugu jira in adeere Muuse Ismaaciil
Dee hadalka iida beautiful,
Naadee, laa
waad iska soo
hadalka iida
ilaaha illa Allah
qaadatee meesha ka deg.
u kaadi inaad anuu qabiil kama hadlayo.
Maxamed rasuulullah. Ilma daryeelo haddii inaan isdhex yaacina inaga daaya dee, qolka inaan inaga xumaynine.
U
No,
Dee qabiil ha ka dhigin,
kaadi
de mee in adeer
xisbi ku soco,
buuni,
leefleef ku wada.
xisbi ka hadal,
Dalaqaynu wadanaa inaad
u kaadi inaad
xisbi naga daa qabiilka, qabiilka
macaan inaga daaya horta, bal waxaan joojiya. Heedha
inaad u kaadi,
naga daaya.
naagaha qaylo badana maxaa tihiin?
u kaadi.
U daaya bal inanka hadalka wuxuu qalday waynu saxaynaa.
Buuni markaynu dhegaysanayno, buuni qabiil kama hadal.
Waa maalinta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Hadduuse noqon waayena, guddoomiyahaas uu ahaanaya uun. Shirweynaha xisbiguna 2027 weeye, 27 ku dhacaya. Nin walba soo diyaargarow. Kaararkana xisbiga Kulmiyaa laga qaadanaya, annagaana bixinayna. Naloo soo dhuman maayo. Nimaan Kulmiye ahayn annaga noo soo geli maayo xisbiga. Nimaan Kaahin aaminsanayn annaga noo soo geli maayo. Bannaanku oolaya. Laba mid idinkaa u doorne: inaad xisbiyadaha kale ku biirtaan iyo inaad dabameerkaa noqotaan oo dugaagga u heshataan. Idinkaa u doorne. Wabilaahi towfiiq.
Haa, waay waayo laba saddex erey wax way kaga jawaabayaa, ma garanaysaa? Dee qofku marna waa iska hadlayaa, bilaa xikmad baa ku hadlayaa. Horta aniga waxaan kaga hadlayna wax macquula. De qof yar halkaa waa iska dhurma, dee macna ma samaynayo, xitaa hadalkiisu hiidku gaadhsiin maayo qofku markaan xaqiiqo ku salaysnayn. Waxaanu ka hadlaynay Somaliland waxa weeye sharci baa lagu dhisay, dastuur baa lagu dhisay. Hadalkaaga waa inuu taa ku salaysan yahay. Markaasaad waxa weeye xitaa haddaad isleedahay hiidka wax gaadhsii itaalka, markaasaad i gaadhsiin karaysaa. Laakiin sheeko dad iga sheekaysa dee waxa weeye waa iska dhegeysanaya, waan kugu baashaalayaa de. Marka laba qodob baanu dul istaagayaa. Qofku hadalku markuu xikmad leeyahay inaad ka jawaabi karaysaa. Kow, war meesha Somaliland waxa weeye reero isu yimi weeye. Sharci baynu samaysanay, golo baarlamaan baynu samaysanay, dastuur baynu samaysanay. Dastuurka iyo sharciga waxaad ku weydo waxa weeye dee ma garanaysa inaad qasab ku heli maysid. Haddee waa la yaqaanaa waddada kusoo dhammaanaysa taasi. Dee dad leedahay waxa weeye awood awood iyo waa kaa xoog weynahay, taasi waa hadal cad weeye. Aniga afka ay soo bihin bihina waxaad tirahdaa waxa weeye waa kaa xoog weynahay, waa kula dagaalay, waa luqadda waa la garan karaa. Laakiin sharci baynu imika ka hadlaynay, xisbi baynu ka hadlaynay. Xisbiga waxa weeye awoodda u horreysa ku tiirsan waa shacbiyad weeye, waa cod weeye. Codkaasaanu ka farcamaa. Waxa weeye hadday noqoto shirguddoon la dooranayo, hadday noqoto musharax la dooranayo, hadday noqoto waxa weye guddoomiye la dooranayo, hadday noqoto waxa weye guddi la saarayo, xitaa ergooyinka marka la qabanayo shirarka kalfadhiyada xisbiga, ergooyinka waxaa lagu saleeyaa codad baa lagu saleeyaa. Codkana waxa weeye sanadkii u dambeeyey, doorashadii u dambeeyey, waad garanaysaa Kulmiye waxa weeye safiirkow Burcad waxa weeye ma garanaysa kasoo jeedaa berigeedu. Anoo Maxamed Ciise oo kaaga cod badan waxa weeye gebigiisaba hadda waa wallaahi waana Maxamed Ciise oo jifa yar Ciise Musaa kaaga cod badan, xitaa waxa weeye halkan Burcad ula cararayso. Hadda eeg, markaa waxa weeye inaadeer iminkana waad ogtahay, ma garanaysa, waxa weye golahan dhexeed igu waxa weeye afkana waa yaqaan waana agnaan buu yidhi. Golahan dhexeed waxa weeye iminka ku hanjabayso saacaddan 100% majority anaa ka ah, adna waad ogtahay, ilaahina waa ogi. Haddii waxa weeye ma garanaysaa sharci la noqdana, sharciyanna adeer guddoomiye malaada waxaad garanaysa sharcigii guddoomiye kumeel gaadho weeye, ma garanaysaa ina Kaahin, waayo kalfadhi baa lagu doortaa, waxa weye lagu ansixiyaa musharax iyo guddoomiyahaba. Kalfadhigiina waa qasab in la qabto. Iminka sharciyan ina Kaahinkan Muuse Biixi baa waxa weeye ma garanaysaa ugu awood sarreeya xisbiga, waayo de waa musharax, musharaxana de musharaxun baa bedela. Haddeeg guddoomiye guddoomiya waxa weeye ma garanaysaa dee ilaa xilkiisa waa dhammaaday de imika waa kumeel gaadh. Wiilkaa Muuse Biixi baa waxa weeye sharciyan ka mas-uula, ma garanaysaa, Kulmiye. Waxaanaad ka sheekaynaysa iyo dowladda ii kordhinaysa iyo waxaasna adeer waa la isla soo ma garanaysaa iyo waa la iskala soo dhammaaday. Hadalkaaga xikmad u samee. Waayo waad la carartay waa Kulmiye kaba soo qaad doorashaa la galay, xageed la tegaysa? De sidaadii baad keenaysaa waxa weeye ma garanaysaa booskii de Faysal Cali Waraabe doonaysa inaad geliso, adeer kanana kaadada soo caba ma gelinaysid, ma gelinaysid. Haddaad awood leedahay waxa weeye xitaa awood ku haysanaysana 17 jira maanta waxa weeye xaruntaadii waxa weeye dee xisbiga ku dhex jira kaale ka saarinaada anaa aabaha dilay kaale aarsa buu yidhi. Marka anigu taa ku odhan mayne, haddaad xisbigan xitaa awood ku haysanayso kaale ka saar 14 jirada waxa weeye bal maantadan saacadda halkaasaan kaaga shida itaalla inaad halkaasaa tahay, ma garanaysaa? Ila nin baaba awood iyo waxa weeye ma garanaysaa ku hanjabo xisbiga koox sentarkiisii dhammaa ee caasimadda Ayaa 15 jiradaydi maanta ku dhex kaajayaan. Waxa weye awoodna halkaas ka tahay inaade sharcina waxaad ka tahay, waxaad ku leedahay 15% wax ka yar ayaan ku qaadanaya Kulmiye. Caqli iyo cilmina taasaad ka tahay inaadan iyo dastuur iyo sharci. Markaas sidaanu kula hadalnaa sida carruurta yarara meelaha ka caytame waxa weeye magaranaysa amarkayga qaata ee adeeca, waxa weeye magaranaysa base islaamahan u wada hadalnaa. Kalaamu rijaal inaad haddaad ku hadlayso waxa weeye waa inaad ku salaysaa awood ama sharci ku salay. Waa run, dowladdan maanta jirtaa waxa weeye dee xisbiga awooddiisa ila awooddiisa way garanaysaa. Haddaad awood xisbiga leedahay, dowladdan waxay cag bay ku saari lahayd, laakiin dee inaadan waxa weeye asal madoorsho inaad tahay bay ku ogtayo ragga awoodda xisbiga labay cagta saaraysaa dowladdu.
Way kabtanow, safiirkana waan weydiin doonaa, adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Maxaa xigmada ku dhex jirta inaad xisbiga Kulmiye ku dhex murantaan, maadaama codka madaxweyneha lagu kala baxaya ay beeshaada tahay? Miyaanad codka beeshaada oo halkaa yaalla aanad heshiis geli karayn ka beel ahaan? Maxaa xigmada ku dhex jirta xisbiga inaad ku dhex dagaalanto?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Wax xikmadoo ku dhex jirtaa ma jirto, laakiin waxa weeye dee waan la gurinaya waxaanay wadaa. Anu shalay baan madaxweynaha ka degay, codkayga reerkuna waxa weeye daadeer qabiile iyo sabaystu ku daba suldaan qabiile iyo suldaan sabayste ayuu ku daba safan yihiin ayatullaahi waxa weeye musabiixi. Taas horta waxa weeye muran kuma jiro, laakiin iyadu waalidan ay wadan la yara matalaya wax allaale wax xikmada ku dhex jira ma jiro. Inuu maanta oo dhan waxa weeye aan Kulmiyo aan ka dhammaystay oo waxa weeye xaq ahaana anigu aan leeyahay, anigii lahaabaa ka quustayba iyadoo 0.5 ay doonaysa in hiidka igu gaadhsiiso. Marka ogaas wax xikmada ku dhex jiraa ma jiro, laakiin waan la gurinaynaa bal waxay wado waalideedan baan la wadaynaa bal magaranaysa.
Wareed, hadal su-aal baan ku weydiinaya inaad aro inaad aro hadda xisbigan aad isku haysataan, inaad aro dee sharcigiisii maanan lagu soconaynin, waayo hadda idinku saad leedihi waxaad leedahay aan ka qaadna ina Kaahin, ina Kaahin.
Aad iyo aad su-aasha dhammeeya inaad oo inankahay muxuu cod keenay? Inaad ilaa cod baa laskaga qaaday. Xisbigu waa code hormuud, maxaad soo waashay inaad horta xisbigu waa maxay macnihiisu, xikmadiisu? Waa in loo codeeyo, soo maaha?
Haye, waxaad leedahay shacabkiibuu ka qaatay.
Dee mee shacabba ma haysta, maxaan ka qaaday inankahay inaadan ilaa nin hadduu habar jeclo dhan wadan lahaa waxaaba odhan lahaa cod baan ka qaaday, waxbaan ka qaaday.
Ha.
Waa iska riwaayad inaadan iyo waa iska mirqaa.
Wareedhe, hadalka day soo hordhiga, hadalkay soo hordhiga walaalayaal.
Marka waxaan kusoo
Ayaa waa heshay safiirka u kaadi. Eeg hadda eeg inaad aro nimankaa Habar Jeclo saddexda xisbiba iyagaa ku fadhiya. Maanta hadday yidhahdaan ka dhici mayno oo maxaan ku rahdaaye ninkaa Cira hadduu is soo sharxiyo, hadduu soo sharxinba ee yidhahda anaguna waanu taagannahay, maxaa markaa soo baxaya? Waa nin Garxajisa iyo laba Habar Jeclaa.
tahay ma sharci bay ku fadhiya inaad qaal markaa balka iyo fahansiin.
Maxuu ku fadhi waaye? Maxamed Xaashi soo xisbi ma wato?
Dee Maxamed Xaashi halkaa inoo dhigna laskuma haysta.
Ina Kaahinna xisbi uu wataa. Hadda marka waa kiili 2 sano kadib baan qabanayaa doorasho ama haddaad.